Xafiiskaynu ku leenahay waxaanu ku xigsiinay Soomaaliya, waxaanu ku xigsiinay dalka Kenya, waxaanu ku xigsiinay Somaliland oon iminka aynu joogno. Insha Allah Jabuutina waynu tegi doonnaa haddii Alla idhaayo. Iyadana waxaan isku dayaynaa inaanu haddii Alla idhaa hawshan oo kale ku qabanno iyo howlo la mid oonu gaadhsiino codsiganu wadnay oo ah isku imaatinkeenna sidii looga qayb qaadan lahaa ee loogu dadaali lahaa. Bulshada aynu matelnaa waa bulshada Soomaali ugu badan, 60% ayaa lagu tilmaamaa. Taasina waxay u baahan tahay, waxay dowlad weyni u baahan tahay bay u baahan tahay dadaalkeeda iyo isku keeniddeeda. Sidaa la sheegay, anigu waxaan guddoomiye dadkii qabanqaabiyey baan ahaa, guddida isxilqaam ayaan ka mid ahaa. Dadaalkana waxaanu u gallay hawshaa weyne inoo taalla inaanu qaybtayda naf iyo xoogba gelinno iyo wakhtiba. Ilaahayna wuu noo fudaydiyey. Halkanu ka soo bilownay iyo halkay maanta taagan tahayna aad bay u kala fog yihiin. Waxaanan leeyahay dadkii qiimaha lahaa ee meel kastoonu tagno nagala shaqaynaya, nagu soo dhoweynayna, aad bay u mahadsan yihiin. Abaagadhayaashii nala socday, dadku si qaldan bay dadka ugu sheegaan. Saddexda nin, ninka ugu weyn ee abaagadhaha ugu weynaa dalka Itoobiya dee waa nin Hawiyaah, nin waliba qabiilkiisa u yaqaaniyo halku ka soo jeedo. Labada nin ee kalena dee waaba Akisho oo waa niman tolkeena oo aynu ognahay inaynu dal iyo dad iyo maxaanku dhaha wax walba leenahay. Sidaa awgeed qolada miidiyaha iyo hadalladan badan ee ka socda waxaa laga faa'iidaystay hadalkii huwanta ay soo jeedisay bilowgii aanu nimidba, oonay oggolayn waxa aanu wadno oo iyada did ku ah. Waxaana leenahay huwanta nin waliba dadaalkiisuu samaynayaa, ka daayaanu idinku taag weyne. 2023kii baa la joogaa. Waxaanu idhi maanta waxaa loo baahan yahay in ummaddu midowdo oo ay dadnimo yeelato oo qolo waliba halkeeda ay sax ku noqoto. Idinkaa laydiin taag waaye oo meel walba ka dhawaaqay. Maanta dadkan aanu ka soo jeednaa waa dadka ugu badan soo magaca Soomaali waxa la yidhaaho, iyaguna way soo jeesteen. Dee waxaan isleeyahay hawshii idinku aad bilowdeen midhaheegii unbaad dhadhamin doontaan baan isleeyahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan cid kastoo halkan fadhida oo hawshaa nagala shaqaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.